Are Somalia. Somalia, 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 Somalia.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dadka Soomaaliyeed, dadka af Soomaaliya ku wada hadla oo dhan. Aniga horta dumarka agtayda sharaf iyo qiimay ka leeyihiin. Waa hooyaday, waa walaashayda, waa xaaskayga, waa gabadhayda aniga aan dhalay. Marka waxaan rabaa in wax badan aan ka hadlo gaal xunoo magaa oo baraha bulshada la wareejinayo, laga dhigayo naagaha gabdhaha Soomaalida ay qiimeynayaan arkay oo madax u saaran. Waa nin gaal ah, waa nin qamri iyo qansiirka cuna. Waxay sharafta kaga cayaarayaan wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta leh, ee diinta leh, ciisaha leh, muuqaalkooda aad moodid iftiin. Waxay ku qiimeynayaan nin gaal ah oo diin aan haysan oo kelibka u dhaamiya ama ayga u dhaamo ay qiimeynayaan. Runtii gabdhaha Soomaaliyeed aniga waan sharfaa, qiimay leeyihiin. Gabdho badan oo fikraddaas aan wadanin way jiraan, laakiin inta cawaanka aan ka hadlayaa oo
Ku daali nasabkeena ah qaali.
Waxaan nahay Soomaali.
Dalkeenaan ku nahay raali, dadalka lee waaba ku daali, nasabkeena ah.
Laakiin inta cawaanka aan ka hadlayaa oo qiimaha aan lahayn oo bilaa maskaxda oo aqliga yar ayaan ka hadlayaa. Waxaan anaga nahay rag Soomaaliyeed, waxaan nahay Waddani, waxaan nahay dad Islaam ah, waxaan nahay dad dulqaad leh. Marka waxay dhahayeen, aan arkay baraha bulshada ay ka dhahayeen, sida mid oo inta badan TikTok iyo waxaas istimcaasho oo meelahaas gobolladaas soo jeeda oo bilaa maskaxa. Aniga ma iyada si toos mu gala, laakiin inay bilaa maskax tahay aan dareemaya hadallada ay ku hadlaysa. Markaan arkay waxay dhahaysaa raggiinaan foolxumada badan ama qaab daran ayaan idin dulqaadanaa, aan wax weyn idinka dhignaa. War anaga darteena wax weyn ku tihiin, anaga darteena qiimo ku leedihiin. Maahane nin caddaan ah ama nin waddamadan kale Afrika ka soo jeeda naag Soomaaliya naag uma moodayo. Waayo naag Soomaaliya waa hilib caadiya soconaya, dareenba ma leh oo naagnimadeeda wax jira maaha. War naag oo adiga hilib guri lagu keena ah oo bilaa dareen aho oo waxay tahay aan la garanayno, qiimo aan lahayno, inkastoo jiraan gabdha sharaf leh oo dareenna laho, maasha Allah, oo diintana fahansan, laakiin 90% gabdhaha Soomaaliyeed wax dareen ay leeyihiin ma leh. Meelay la eg yihiinoo hilib iyo maxaa la dhihi jiray cadiin iyo balaayo socoto. Waa naaga maaha naaga Soomaaliyeed baan idinma sheegayo, laakiin saas ay tahay anaga qiimayna leeyihiin. Wax noo dooray oo noo bedelaya ma jirto. Waa gabdhaheeni, waa sumcaddeeni, waa sharafteeni. Ani weligii qof dumara ma caynin, mana cayn doono, laakiin waxaan ka hadlaya xogta rasmiga ah. Dulqaad haddii la dhaho ragga Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed, ragga Soomaaliyeed ee dulqaad ku nool waayo dheh. Naag aan wax dareen aan lahayn oo hilib sariirta lagu soo dulsaaraya ayaan annaga carruur ka dhalnaa oo u dulqaadanaa oon la joognaa oo aan sharafnaa oon cisaynaa oon biilnaa oo noloshooda ogaanaa. Marka adigoo hilib meel yaala ah oo wax dareen iyo wax micno aad ku fadhida aan jirin, nin Soomaaliyado intaas dulqaad ku hayo, intaas Ciise ku hayo oo ku ogaada caafimaadkaaga, sharaftaada ilaaliyo, nin Soomaaliyeed ama ha kula dhasho ama yuusan kula dhalan, nin Soomaaliyeed ma aragti weligaaga adigoo meel lagugu foodayna lagugu dhibayo ku agmarayo ma jirto. Ama isgarta ama isgaranina, waayo dhiiggaas annaga aad ayaa nagala helaa Soomaalida. Dadka kale waxaa laga yaaba gabadha iyadoo kale la kufsanaya meesha lagu kufsanaya inay gudbaan, laakiin ragga Soomaaliya waxaas kama suurtoobaan. Gaalkan xunee la leeyahay 45, 24 sana lagu xukumay. Awalba gaal adduunka muxuu ku jooga? Xabayaan oo kaloo lamid ahaa. Xabayaan waa muxuu xabayaankaa ka qayb badan oo ilaahigiisa caabudo u tasbiixsado. Marka waxaan idin leeyahay gabdhihiina Soomaaliya iswalaaqayo, dareen dad leh iska dhigaysiin. Wallaahi oo bilaa oo tala, naag Soomaaliyeed maanta haddii qol lagu soo geliyo in dhabarka ku daala maahane wax dareen ay leedahay ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay dulqaad baa idinku haynaa, waa idin sharafnaa, ciza idin haynaa, waa idin dhalnay, waana dhasheen, qiimad agteena ka joogtaan, madaxda noo saarantihiin. Markaad caalamka tagtaanna ragga Soomaalida ah ayaad madax kaga istaagtaan oo ceeb iyo fadeexo usoo jiitaan. Markaa waddanka joogtaan cagaha u meertaan. Marka waxaa ogaataan weligaaga damiirkaaga hal ha noqdo. Ragga Soomaaliyeed wax kuu dhaamo male. Kuwa ajaanibta iyo waxa uu oynayo qaar baan arkayo oo dembiga ha loo fudeediyo. Mid xun oo hadda gabadhan haddeer idin muuqato oo muuqaal baan ka arkay iyadoo dhees dembiga ha loo fudeediyo. Waxa loo fudeediyo walaalkeeda maahan, isku jinsiyad maahan, isku diin maahan, waa gaali muslim bay keliyihiin. Laakiin ma garan kara iyada diinta haysta. Kule caalamka inay joogta laga yaabaa. Dadkan Soomaalida badigooda caalamka taga dumarka waxay galaan waddooyinka kale ay maraan.
Inkastoo qaar fiican oo maasha Allah ay jiraan, aan kulligood aan wada wax ka sheegin, laakiin naag waddanka ka tagtay oo waddan kale ku nool, diinteeda baaritaan u baahan iyo qadiyadda ay haysato iyo diinta ay haysataa baaritaan u baahan. Waa dad maskaxda laga xadi karo. 90% dumarkan face oo YouTubeda ku jiraan oo diinta ka baxayo oo waa dad iska maskaxdu aad u yartahay. Marka waxaan idin leeyahay, ragga Soomaaliyeed sharafta ay leeyihiin ma gaari kartaan, dulqaad baa idinku haynaay, qiimaha agteena ka leedihiin, waxaana qiimo ku leedihiin waddankiina iyo dadkiina. Ninka caddaanka hadduu carruurta kaa dhalada, carruurta waa kaa reebana. Muxuu kaaga reeb? Inaad bilaa maskax tahay oo aaqilad ahayn buu ogyahay. Boqolaal naagaan arkay aniga oo markii oo carruur laga carruurta laga reebtay wallahi magaalada gal oo waasha aragnay. Awal maxaa ku geenaya ninaan jinsiyadaada ahayn oo la xifaaltami karin oo xaqaaga ka dhacsan karin, nin adiga waddan kala? War Soomaalida, gabdhaha Soomaalida awalba qiimo ma lahayn. Soomaalida qiimo, waddankeena qiimo aad ku leedihiin, raggeena Soomaaliyeedba qiimo aad idinku leh idin siiyey. Marka waxaa idin leeyahay, ana dumarka aflagaado uma rabo, waan qiimeeya, madaxayga saarayin, laakiin waxaan leeyahay gabdhaha baraha bulshada wareegaya, cayaal suuqinta, iswalaaqista iyo TikToka fiiri. Haddaad qiimo leedihin, TikToka jirkiina dhan loogu jeedaa oo sharaftiinaba dhulkay daadsan tahay. Naagta intay la eg tahay, intay tahay, war hilib baa tahay, maxaa isku walaaqaysa? Dareen meesha kumaysida, hilib caadiga soconayaa tahay. Naagnimada maxay tahay? Hilib maa la rabaa meesha cad iyo kurus iyo cadiin. Haddaan rabno aniga hilib geela cunaynaa, laakiin adigoo lugtaada ay la eg tahay 45 kiilo oo calooshaad aad moodid shan carruur inay ku jirto, aad soo walaaqaysaa. Maxaa is walaaqaysaas? Maxaa ku faa'iiday? Wax dareen oo qiimo leh maba lihidbe. Teda kale, ninkaaga lama kaftami kartid, guriga dhexdiisa lama ku ceersan kartid, kaftan faracyaar ma samayn kartid, adaa isqaadila. Marka waxaa idin leeyahay, dumarka Soomaaliyeed, maanta caawa idinku fogaaday, raallina ha layga ahaado, waayo gabdho badan oo sakhajaamiin oo ey ah ayaa baraha bulshada ka dhooban oo nin gaalo dhahay saa hala yeel, ha loo fudaadiyo hahale. Warniyo walaalkaaga maa diinna ma haystay kaas. Meeqaan aragnay oo Soomaaliya oo dhibaataysan oo baraha bulshada oo dhahay waxa loo soo qabto iyagoo ka hadlaya, weligay ma arkin. Laakiin nin gaaloo la xukumay, alla waa qurux badan yahay, alla maa dembiga. War hadduu qurux badan, haddii lacala lasoo daada, ma ku guursanaa? Cagtiisa hoostiisa ku gelina, maba kaa yaqaanay inuu ku oo kugu tunto oo kugu oo sida doona kaa yeesho, waddada kaaga tagaya. Maxaa tahay adiga? Maxaa ka tahay agtiisa? Waa nin walaalkaagaa ku sharaf badane, ha iswaalne, walaalkaaga qiimihiisa fahano, walaalkaaga sharaftiisa ilaali. Waxaan bilaa akhlaaqda oo waxaan ka hadlayaa oo baraha bulshada mar walbo inay qof caaysa iyo qof inay aflagaadaysale usoo gashay. Aan weligii qof ma aflagaadayn, mana aflagaadayn doono, laakiin caawa iga noqotay, waxayna igaga noqotay runtaan arkay. Rag badanoo waxaan arkay ka gambanaya runta, weligay runka ma gamban. Marka waxaan idin leeyahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Edeb hala yeesho.
We are Somalia. Somalia, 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 Somalia.
Soomaaliya in loo taliyo waxay ka diiday Itaaliya. Ani kama soo jeeda Colombiya ama Zambiya. Dalkiina hooyo ilaaliya oo nadaamiya, cadowgana balka waabiya. Camaraan jooga manaxaayi, xisaabta xir ku laha maxiraayi, ani ma baxaayi Xamar, meel ma ka aadaayi, hal habeen meel ma soo dhexaayi, ma qaxaayi, cadow toonaa kama cararaayi. Ada qaatee iska qaada laaluush, adaa wada arbush, xaaraantaa ku noqota kushkush, kaale kabaha noo mari burush.
Somalia, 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 Somalia.
SOM ALI Somalia.
1da Luulyo, 1da Luulyo, Soomaali waxay noqotay luul. Intaan gaarnay guul, calanka loo xulay buluug. Anagaa alibaaxyadii Afrika ee ku faana kartida, misna ka adagay darbiga, markhaati waxaa ka caalamka. Ciidankana qaranka ee noo sidaa qalabka, aan gelin qaladka, allow garabkooda guusha. Ciidankeena qaranka ee noo sidaa qalabka, aan gelin qaladka, allow garabkooda guusha, allow garab, allow garabkooda guusha, allow garabkooda guusha. Soomaaliya, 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 Soomaaliya.
Somalia. Peace and life.
Soomaaliya, Soomaaliya,
Somalia. Ha noolaato.
Waka.
Dila, dila, dila cadowga.
Cadowga.
Amarkuu jabshee badowga. Ayuuna kalaafan dadyowga. Cadowga qabta, bukeeya, figeeya, maceeya, darbeeya, kor u qaado oo dhulka wad ku siiya.
Wab ku siiya.
Kadib bireeya, fogeeya, gurigooda geeya, xareeya, Hore u sii dhaweeya, Dadkoodana u geeya.
Xareeya. Dhaweeya. Geeya.
Waxaan nahay Soomaali.
Soomaali.
Dalkeenaan ku nahay raalli.
Dadal kale waaba ku daali.
Nasabkeena ah qaali.
Waxaan nahay Soomaali. Soomaali.
Dalkeenaan ku nahay raalli.
Dadal kale waaba ku daali.
Nasabkeena ah qaali.
Waxaan nahay Soomaali. Soomaali.
Dalkeenaan ku nahay raalli.
Dadal kale waaba ku daali.
Daali.
Nasabkeena ah qaali.
Qaali.
Soomaaliya.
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 Noolaato.
Soomaaliya.
Isbacday. Waka.
Soomaaliya.
Waa nabad.
Soomaaliya.
Wata.
Soomaaliya.
Sara kacday. Soomaaliya.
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 Ha noolaato.
Soomaaliya.
Waka.